Faa'iidooyinka xirfadda gacantu waa kuwo aan si qoto dheer bulshada u fahansanayn marka laga eego in yar oo fara-ku-tirisa oo ku shaqaysta farsamada gacanta, kuwaas oo soo saara waxyaabo muhiima oo la taaban karo. Waxaa ka mid ah xarumaha faaradaha oo lagu sameeyo qalabka guryaha noocyadiisa kala duwan sida sariiro, miisas, armaajooyin iyo wixii la mida. Mid ka mid ah farsamo yaqaanada ku shaqaysta xirfaddan ayaa iiga sheekeynaya shaqadan iyo faa'iidooyinka ay ku qabaan.
Magacayga Yuusuf aa la yidhaahdaa. Shaqadan wax badan baan ku dhex jiray, aan ka soo shaqaynayay, waan ka shaqaystaa oo ciyaalkayaan ka korsadaa oo lacag baan iga soo baxda. Waa isku filnaada, noloshayda ku filanahay.
Nuur Maxamed oo ah maamulaha xarunta Sheel oo lagu iibiyo aqalka faaradda ayaa iiga sheekeynaya waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin aqalka dibadda laga keeno iyo kan ayagu ay farsameeyeen.
Waa horta magac ahaantu waa iskaga mid, waa koobi iyo kii asagoo dibadda laga keenay. Wuxuu kaga duwan yahay marka dadku waxay iskaga badan yihiin kiraale. Aqalka annaga sameyno marka aad ugu fudud yahay haddii baadiye noqoto iyo haddii dad iska kiraalayaal oo iska danyara oo kale. Xaafadan markii laga guuraayo xaafad kale la qaadaayo, mushkilo badan oo aad ziyaadaa ma jirto, oo markiiba qofku waa u fududahay in ay alaabta halkan ka rarto, guriga kale sida dhaqsiyaha badan ugu guurto. Meeshii ha la furfuro, dad ciidan badan ha loogu yaray ahaan lahayd, xaaladdu way ka fududahay oo dadku aad iyo aad way u qaataan, weliba reer baadiyaha u badan yihiin.
Waxaa jira xarumo kala duwan oo lagu sameeyo aqaladan, kuwaas oo xirfadleydu ay kaga shaqaystaan. Cabdiweli Faarax, Idil TV, Garowe.